Muddooyinkan u dambeeyey xaalado kala duwan oo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni oo curfi badan abuuray ayaa ka bilaabmay Geeska Afrika. Haddana waxaa muuqata inuu dib u soo noolaaday dagaalka ka dhanka ah dhoofka xoolaha Soomaalida oo nin Carbeed doonayo in keligii kooto lagu xidho. Saddexdii wiig ee u dambeeyey waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti ka socday shirar lagu tashanayo dhoofka xoolaha Soomaalida, kuwaas oo badankooda laga raro dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Shirarkan ayaa waxaa isku xidho ka ahaa ama xidhiidhiyey Saadiq John oo ah wiil uu sodog yahay madaxweynaha dalka Jabuuti kana soo jeeda Soomaaliya. Waxaase hawsha wata ganacsadaha Yamaniga ah, haysana ciqaamada dalkaasi Sacuudiga, waa Abuyaasir, kaasoo ah nin in badan wakhtigiisa ku bixiya sidii uu mar uun kooto ugu xidhan lahaa dhoofka xoolaha Soomaalida oo dhan. Wasiirada kalluumaysiga Jabuuti iyo Muqdisho iyo ganacsadaha Abuyaasir oo uu helinayo Saadiq John ayaa shirar kala duwan ku galay labada magaalo ee Muqdisho iyo Jabuuti, waxaanay isku raaceen in xoolaha Soomaalida oo dhan dhoofkooda loo xidho keligii ninka la yidhaahdo Abuyaasir, taas oo beddelkeedana uu maamulka Muqdisho siinayo lacag malaayiin dollar ah oo laysku baayacay. Haddaba maanta ayaa magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu heshiis la galay ganacsadaha Abuyaasir ee dhoofka xoolaha ka shaqeeya, waxaanay maamulka Xasan Sheekh u qoreen warqad in macjaradiisa oo keliya xoolaha looga raro dalka Sacuudiga, dalkaasi oo ah ka ugu badan ee xoolaha Soomaalida u iibgeyso. Ganacsada Abuyaasir waxa uu duulaan ku soo qaaday dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo dhammaan dadka Soomaalida ah ee xoolaha ka ganacsada. Dabcanna wuxuu qeyb weyn ka qaatay dagaalka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu la soo saftay madaxweynaha maamulka Xamar oo isagu xilligan ku dhaqaaqay tallaabooyinkii ugu xumaa muddadii uu xilka hayay ee uu kula dhaqmo Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi laakiinse waxaa gaashaanka u daruuray Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu si weyn uga hortimid hadallada qoraalka ah ee uu inta badan ka faafiyo inuu wax ku xayirayo ama wax ku joojinayo dal aanu xukumin. Haddaba sida aynu ila xoogaal ah ku helnay, shirkii labaad ee ka dhacay Jabuuti wiiggii aynu soo dhaafnay waxaa fadhiyey labada ganacsade ee Caadil Xarbi iyo Cabdalle Najab oo ah ragga xoolaha ka dhoofsanayay dekeda Berbera 20kii sane ee u dambeysay. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin maraakiibta waaweyn ee xoolaha ka qaada dekeda Berbera, Caadil 1, Caadil 2 iyo Abuyaasir 2, iyada oo habeen hore markabkii u dambeeyey uu xoolo ka qaaday, kaas oo ah Caadil 2 oo ay leeyihiin labadaasi ganacsade. Wararka kale ee laga helayo ilo xogaala ayaa sheegaya shirka ka dhacay Jabuuti ee loogu tashanayay dhoofka xoolaha Soomaalida waxaa fadhiyey rag ka mid ah ganacsatada xoolaha ka ganacsada ee magaalada Berbera, kuwaasi oo qaarkood maamulaanba macjarada lagu dhakhtariyo xoolaha mid ka mida. Wararkan ayaanu intooda badan xogtooda ka helnay ganacsada xilligan ku sugan magaalada Muqdisho oo magaciisu yahay Maxamed Cabdilaahi Ciise iyo ganacsada ee reer Berbera ah oo ka mid a ragga xoolaha ka dhoofsada dekeda Berbera, Cabdi Cumar Cismaan Cabdi Quule. Haddaba waxaa la yaab leh in ganacsada Abuyaasir uu yahay ganacsadaha keliya ee macjarada ka wada furtay Berbera, Jabuuti iyo Boosaaso. Dhanka kalena saddex jeer oo hore ayuu sabab u ahaa xayiraada Sacuudigu kusoo rogay dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo raro dalkaasi. Waxaa si xusud mudan in dhowaan magaalada Berbera laga siiyey dhul ballaadhan oo uu macjar labaad ka samaysanayo, laakiin wuxuu u dhuurtay cadaawadda xun ee uu xilligan Somaliland u muujiyey, isagoo xaaladda taagan la saftay maamulka Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho. Dabcanna haddaynu usoo noqono lacagta uu ugu baaqay ama uu guriga kaga soo riday inuu siinayo maamulka Xamar calaaneef waa sidan: Adhiga calaaneef $4.50 ayuu u saarayaa khidmadda dhoofka xoolaha. Geela calaaneef $28 ayuu u saarayaa khidmadda dhoofka xoolaha. Looda calaaneef ayuu u saarayaa $20 khidmadda dhoofka xoolaha. Sida xogaha aanu helnay muujinayaana, wuxuu sii bixiyey ama qadimay 3 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii waxaa isweydiin leh sida ay uga falcelin doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaalida ay ka shaqaysa dhoofka xoolaha noolba arrinkan oo ah dagaal qaawan oo ganacsada Abuyaasir ku soo qaaday xoolaha Soomaalida oo dhan sidii keligii kooto loogu xidhi lahaa. Xogahan kala duwan ee ku saabsan shirqoolka dhoofka xoolaha ayaanu daba soconay saddexdii shir ee lagu kala qabtay Jabuuti iyo labadii jeer ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.